Ninkan sin le hadalo macnaha Ugaas Usmaan Cali Rasuulo waay, beesha Milima Ugaas ja waay. Waryaal badan sanida diiro oo meediyaha laka sawaramo oo la leeya macnaha waxaas oo dadkaas oo nabadoonada suubiyeen ugaasiintii wal jiraba ma'e. Haddii annaga macnaha ma wal kale suubiyaane, saasa laga kaasna wal suurtoobo ma'e. Inti ma jira suldaana qabne unu gogoli Shambara macnaha meel la dhigawa qabne. Insha Allahu tacaala dadkan haddii oo macnaha meel kale bahi oo gogol dhigidi may ban aragaane unu haddii ena ugaasinti beelaha Shambara dadkaas macnaha ma'aarid ban aragaane. Arrintan haddi suldaankiyo annaga oo ugaasintira laka ijaafey haddira la gelin alanku bihiine kolay alaamadiya la arage insha Allah. Warka anigoo aan ku badadayna saas waay. Ugaaska beesha Milima waay Usmaan Cali Rasuulo Bare.
Macnaha dadka saxiixana ka mid ah.
Saxiixa way saxiixa.
Dhammaan inta may ka salaame beelaha Shambara sidan wada dhanyeena. Anigoo ayaa afhayeenka guud beelaha Shambara, Magel Muuse Khamiis, oona ugaaska beesha Manyika, Cabdulsalaan. Maanta shirkan may ka saabsanya arrimihii oo ahay ti suldaankii oo laku saciidoyahay oo soo jawaabay. Jawaabtaas markii walka nagno may ena odayaasha dhaqanka beelaha Shambara siba lixda jifa. Aniga waa ugaaska beesha Manyika waaye. Markii anaga oo aragnay danaha guud oo beelaha Shambara, ninkii ahaay xildhibaanka oo unaga meesha saxiixnay oo lix oday ka mid ahayni, ka oday ahaan aniga reer Manyika ku metelaay oo saxiixaas, maadaama ani aya odaygii oo ugaaska oo beesha Manyika oo saxiixo ee magta oo saxiixo wixii markaas oo quseeya beesha dhammaan. Sidaa darteed xaq maan leeyahay in beesha ani wixii markaas arago oo danta guud oo reer Shambara in aniga kaalintay ka qaado la heraali ka nagado beesha Manyika. Arrintaasna aad iyo aad aasan dhawayti. Ka bacdijana ma isku wada aragni in arrintaas oo shir kale isku wada koyni, beel kasto afar qofood eta may lasku waafaqi ina meeshaas sidii wala sundhihina lankasbatabaho. Marka dhammaanna man sheegane reer Shambara ina kursigaas oo beelaha Shambara si oo xaq inuu biyaana markii fiiriyaana kartidiis iyo waxqabadkiisa iyo aqoontiisa, Idriis Shabcaan Jumcaale oo 30-ka sano siyaasadii ku dhex jiraay, sina oo Jubbaland duurfiyanka leya qaybtaas la shaqeeyay wasaaradda beeraha sida amal. Markaan aragnay, maadaama kursigan hal leeya ina anaga fiirino ninka oo xirfadiis leya higsigaana dambe oo meelinka deersi kale ina anaga saasan aragni. Marka insha Allah maysin sheege arrintaas waa arrin oo jirta way, arrintaas arrin sax way, wala dulmiy ma jiro. Anaga odayaasha dhaqanka ena oo ku gahaaso gartire beelaha Shambara sibaas oo mag nagato nooc kasta nagato si un lena.
Anigoo ayaa Ugaas Maxamed Awees Maxamed Mabruku oo ugaaskii reer Makuwa, nin Shambaran dhaladina eya. Marka insha Allah, marka miilan may ka addeeye arrima Shambara addeeyoyena isku waafaqeena. Marka haddi may laska qabsidii oo dhiigoyne annagoo ena ugaasiin oo reer Shambara ah oo wal unu saxiini ina hadal la kasheeno. Taasna may wa hortay marka Ilaahay laka absido nasiib xumo way. Annaga kuraas ma gadine, annaga kuraas nin Shambara eh un doorin, Shambarana lahayti. Marka ninkii hadal kasheeno haddi haddii usug oo kuraas gadido fadaay unu dad soo jeedaena maalin way haween ma eno. Marka annaga beelaha Shambara haddii ana jifi walba lixdii oo ugaas Jubbaland oo ruugta oo ka shaqeeyoyta Kismaayo unu doorini Idriis Shabcaan Jumcaale way. Waa nin oo Shambara ah oo dhaladna ah, lamadii meelba ka eh ay iyo aw. Marka nasiibshe nagadi oo annaga oo ugaasiinta ah unu ilakoyni suldaankii haddii laka eedayo eed makaleyo. Annaga ka tashini, annaga iska garini, nin walbana sahiishe kiyaale, nin walbana ama ninka humaan ha ka qabaado ama samaan ha ka qabaado, annaga sahiini. Dhiigina unu saqaadoyne, unu biyoyne, unu sahiihoyne, maalin walba beeshina unu unrooroyne. Ningna maalintii markii waagi bariyo sokoo shaqadisan behe foofe ilmooshe waryaa waryaagin weydiiye, annagana tolkiya unrooroyne. Marka haddii walma saxiixi karto liidhaho marka meelka dhaamo. Marka taas saxiini idayna ina qaadito la rabo.
Iddii ani ka dhaladi reer Makubana haddi dooma ka qabona.
Ana waa ugaaska beesha Majindu, dhiigna saxiiye, dhiigna leenka saxiiye. Wal walba inaana saxiiyona diyaarinay. Habeenii maalin nu horoy mugdo iyo caddaan dhatiyo bangalo inku hor. May jeceliye ishariifaysido ama is aayo meelaha laab la galaw diyaar mingan. Lixdayna ruu ya sahiini wargadas, Idris Shacbaan Jimcaale anaka sahiini, uni soqorani ka tartagni weliba lama ruu saddex ruu kan ay jeysdaasa ka ay una dhataana kumorongni hataa. Marka samaynday ninkaan aan fee 30 san ku dhowaad oo shaqeeyoy. Ninkan jeysidaan iskarani, iska nagnagani. Ilaa in saddex beri ku socdaayni ka shiraayni. Adin wali unu jeysin una baakan sahini, ahaanjadi una soqorin una sahihi ku dhufuniya Suldaan Haarun un jeyni. May kadhan usu nabsha noo diidi suldaan. Kan igaarkay beri liinka eedoya fitnool meel kasti roogedhay. Una may kadhan anaani duurka kiyaala nankin seedo la daare. Ala yaal uni sahini, uni qaadni, usmaninja markin gajayni may dhay wargadan sahidana haska dhamaysatana lama ber usmaninja yaalaydi. Maalin saddexaad tan uni ka nagani. Wargadan nin sahi wana qaadan meelil joyna uni ka rahan. Waa suldaanka dun hamudayn waa been sheegoy. May fadaana walaalaheen ila shaqeeyoyn habeen maalin ina hoos siin nagadan, hoos siin daandiga. War kas ina una shirnay lagaadan nin weeranu kulmiisiyan. Nin weerin haddii minan kale galan ama laab kale galan dariishada ninkasa galan. Dhibshalat. Ablagaadadan eeb way.
Bismillah. Anigoo nabadoon Muuse Kuura Xuseen Burko Sheema oo u dhashay beesha reer Mayaasa oo wakaaladii oo afka aan ka hadalayo Xasan Cabdi Xasan, Ugaas Cabdi Xasan, wakaaladiisa anoo wadada oo afka beesha reer Mayaasa anigoo ku hadlayo ayaan maanta meeshan waxaan ka caddeynayaa. Miidiyan waxaan u fadhinaa maanta in hadaladii shalay mise sida annaga aan dooda miidiyaha annaga aan ka maqlayno in annaga wax aan ka niraaho. Waxaan meeshana ka caddeynanayaa in ayagoo taagan foostada markii meesha la imaada annaga goobjoog aan ka ahayn in ayaga ay gacantooda ku seexeen. Ay diyaar loo ahaa oo suldaanka waxba usan ka ogeen ay warqadda watan ay la imaadeen suldaanka ayaan caddeynaya. Weli aan inta ka hore dadka qaar aniga aan dadka qaar aan usii gudbiy weliba aan sheegi karaa. Oo waxaan halkan ka caddeynayaa wararka been abuurka isku tuurtan waxba aysan ka jirin oo arrintaas iyadoo loo wada dhan yahay ay loo tallaabo qaaday oo si sharciyan ahaan uu soo maray ninkaas processka uu soo maray sharci inay tahay. Kadib waxaan kale aan sheegayaa, waxaan matalayaa reer Mayaasa dhammaan dal iyo dibad kan jooga, wakaaladda ninka inta u jooga aniga waaye. Doodna ma qabno, nin reer Mayaasa dood kama keeni karo. Waxaa saxeexay ogaaska ayaga ay wakiishaan ayaa saxeexay, wakaaladiisa afkiisa anaa ku hadlaayo. In dhiigna uu saxeexo, kursina uu fariisana uu saxeexi waayo, arrintaas dhex karta ma ah. Waxaan leeyahay walaalahayga dhammaan meel kasta ay joogaan ku kalsoonaada talada Allah u dhiibta, sida wax idinku qabtay wax u qabta keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.